الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Baabu waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lixaafid Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala, kitaabu siyaam ayaan insha Allahu casharkii u dambeeyay caawa gabagabeynaynaa. Baabu qiyaami Ramadaana wuxuu baabu yahay bisha Ramadaanka iyo qiyaamuleylka ku jiray ee salaada loo yaqaano salaatu taraawiixda ama tahajudka. Waxaa lagu magacaabay salaaddu magacyo badan bay leedahay habeenkii la tukado: qiyaamuleyl, taraawiix, tahajud, maaragtay muxuu ahaa, witir, magacyo aad u fara badan ayay leedahay. Marka Ilaahay subxana wa taala Qur-aankana salaada magacyo badan buu ku magacaabay, rukuuc buu ku magacaabay, sujuud buu ku magacaabay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Warkacuu maca raakiciina", la rukuuca kuwa rukuucaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: "Waqad kaanuu yudcuuna ila sujuudi wahum saalimuun." Yacni waxaa loogu yeeray sujuud, salaadda ayaa laga wadaa. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo yidhi: "Jannada inaan kugula rafiiqaan rabaa, acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud", naftaada waxaad igu kaalmaysaa sujuud fara, salaad fara badan weeye. Marka qiyaamuleylka ama taraawiixdu ama tahajudka ama witrka waxaad tidhahdaba fadli fara badan ayay leedahay. Ilaahayna Qur-aanka waa ku sheegay: "Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, tatajaafa junuubuhum can almadaajici, yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima razaqnahum yunfiquuna", ila aakhiri alaayaat. Aayad fara badan baa kusoo arooray iyo axaadiisba. Xadiisu Bukhaari iyo Muslim soo saaray, Nabi Cabdullahi bn Cumar nabiga ka waranay, wuxuu yihi nebigu: "Yaa Cabdallah, laa takun misla fulaan kaana yaquumu lleyl fataraka qiyaamu lleyl." Hebelow, ha noqonin ninka la yidhaahdo hebel oo kale, habeenkii buu istaagi jiray waana ka tegey. Sidoo kale xadiis uu soo saaray Tirmidi, sanad saxiixana uu ku soo saaray, Cabdullahi bni Salaam uu nabigu ka warinayo, wuxuu nabigu yidhi: "Salaanta faafiya, raashinkana quudiya, qaraabadana xiriiriya, habeenkiina tukada markay dadku hurdaan, jannada Rabbigii waxaad ku gelaysaan nabadgelyo ayaad ku gelaysaan wey." Wuxuu kaloo xadiis uu soo saaray Saxiixu Muslim, Abu Hurayra uu ka wariyay nabiga, Abu Hurayra wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: habeenka waxaa ku jirta saacad, saacaddaasoo qof muslim uusan waafiqi uu waafaqo oo Ilaahay markaa uu khayr weydiisto, khayrkaasoo mid adduunya mid aakhira ah, ilaa Ilaahay waa siiyaa khayrkaasi, Ilaahay waa siiya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale xadiis badan waa kusoo aroortay. Xadiis Tirmidi uu warinayo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: habeenkii qiyaamuleylka tukada, waa dhaqankii dadka saalixiinta idinka horreeyey, Allena wuxuu yahay dhowaansho, dembigana dhaafis ayuu u yahay, iyo maaragtay dembiga in lagu tiro. Marka intaas oo dhan iyo maaragtay axaadiis aayad baa kusoo aroortay. Ama qiyaamu Ramadaanka asaga waxaa kusoo arooray axaadiis baa si gaar ugu soo aroortay. Axaadiis waxaa ka mid a uu soo saaray Bukhaari, Caaishana nabiga ka warinaysa, waxay leedahay: nabiga calayh salatu salaam habeen buu ku tukaday masjidka bisha Ramadaan, Masjid Nabowi, dad baana la tukaday. Haddana habeenkii labaad buu tukaday, dadkii waa soo bateen oo habeenkii hore waa ka bateen. Habeenkii saddexaad markay ahayd iyo habeenkii afraad masaajidkii waa buuxsamay. Nabigu marka uma soo bixin. Dadkii marka waxay bilaabeen nabiga inay u yeeraan oo maaragtay nebiga ay sugaan, nebiguna habeenkaa uma soo bixin. Kadib wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka baqay in laydinku farad yeelo", oo macnaha sidaas ayuu nebigu habeenkaasi uga baaqday, oo wuxuu nabigu doonayay inay keli keli isaga tukadaan. Kadibna nabiga calayhi salatu wasalaam waa la oofsaday arrintu iyadoo sidaa tahay, oo nabigu markaasi uu dhintay. Ayib, sidoo kale maaragtay xadiis waxaa jira asna Tirmidi uu soo saaray bisnaadi saxiixa min Abi Darin, wuxuu leeyahy: nabigaan la soonnay Ramadaan, mana istaagin bisha dhexdeeda ilaa ay ka hartay 7 beri. Markaas ayuu nabigu istaagay habeenka markay saddex meelood meel tagtay. Sidoo kale markii ay habeenkii shanaad ahaydna waa istaagay, ilaa habeenkii barkiisa ayuu taagnaa. Markaasaan ku yidhahda: "Rasuul Allah, waddada habeenkaan caawa sunnada aad noogu darto maaragtay salaadii." Markaasuu wuxuu yidhi nebigu: haddii qofku imaamka la tukado ilaa uu imaamku maaragtay salaada ka baxo, qiyaamuleyl kaamila loo ayaa muxuu ahaa ayaa loo qoraa. Habeenkii saddexaadna ehelka ayuu kulmiyey dadka, iyo macnaha salaadii ayaa la tukaday ilaa buu yidhi aan ka baqnay inay naga tagto falaax, yacni aadaanka xaya cala alfalaax inay naga tagtaan ka baqnay, oo macnaha suxuurtii iyo in naga tagtaan ka baqnay buu yidhi. Marka nebiga calayhi salatu slam waa ka sugan tahay inuu nebigu tukaday taraawiixda ayay ka tukan tahay fardan iyo maaragtay jamcan intaba. Sidoo kale laakiin jamaca kan hadda aynu naqaano, sida uu leeyahay maaragtay muxuu aha culammadu ay soo guuriyeen, waxaa kulmiyey Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Cumar ayaa dadkii jamciyey, wuxuuna imaam uga dhigay Ubay ibnu Kacab, waxayna tukaday dadkaasi tukanayay 20 ragcadood iyo saddex witri ah. 23kaas buu Cumar sunneeyey, saxaabaduna maaragtay kuma ay khilaafin. Sidaa awgeed waxaa ku tegey a'immada afarta ah ayaa ku tegey, a'immada ayaa ku tegey, Abu Xaniifa, Shaafici iyo Axmed ayaa ku tegey. Isagu maaragtay Maalik wuxuu qabaa ra'yi kale.
Sidoo kale Thawri iyo jamhuurtu waa ku tageen. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay qowlu jamhuur culamaa weeye arrinkaani, waana ikhtiyaarka aan dooranay buu leeyahay. Isagu waa Maaliki, maxaa yeelay saxaabadii baa joogtay, culimmaduna kuma khilaafin. Marka 23-kaasi Cumar baa bilaabay xilligaas, saxaabadiina way ku waafaqeen, a'immaduna sidaas ayay u qaateen, sidaas ayay u qaateen. Marka arrin hadda xaramka iyabaa laga tukadaa meelo badan, arrin marka bidca ma aha, arrin marka khulafadii samaysay oo Cumar sameeyey oo saxaabadii samaystay. 23-ku sidaasay ahayd, oo macnaha Ubay ayuuna imaam uga dhigayey, sidaasaana marka a'immaduna iyo jamhuurtuna ugu tageen. Marka haddaad aragto qof tukanaya dhowr iyo labaatan, ha ku bidca xukumin. Oo macnaha waxa weye nabiga alayh saan u arki doono, Caaisha ay warinaysa, nabiga 11 kama badin jirin Ramadaan walaa fii kayrihi, laakiin Cumar baa suneeyey arrintaas ayada. Ayib. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyay radi allahu canhu an rasuulu llahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: maqaama Ramadaana, bisha Ramadaan qofka istaaga, iimaanan asagoo rumaysan wa ixtisaaban ajri xisaabsanaya, qufira lahu waxaa loo dambi dhaafaa maa taqadama min dembihi, wixii horumaray dembigiisa ayaa loo dhaafaa. Muttafaqun calayhi. Xadiisku waa muttafaq oo maaragtay Bukhaari waa soo saaray. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka habeenka bisha Ramadaanka qofkii istaaga oo nooleeya oo habeenkaas u istaaga isagoo rumaysan ajrina xisaabsanaya in dembigiisa hore loo dhaafayo. Dunuubta la dhaafayaana culammada waxay maaragtay qur-aankuba iyo xadiistuba sheegayaan inay tahay sakaa'irta. Sakaa'irta ayaa la dhaafayaa. Dunuubta maaragtay kabaa'irta waxay u baahan tahay toobad, toobad ay u baahan tahay. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay bisha Ramadaanka in la istaago, qofku salaatuleyl iyo taraawiix u istaago ayuu daliil u yahay. Sidaas ayayna salafku samayn jireen. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, tobanku markuu galo, waa tobanka dambe ee bisha Ramadaan, ay alcashru alakhiira, alcashru alakhiiratu min Ramadaana, tobanka dambe ee bisha Ramadaan markuu soo galo, shadda mi'zarahu, shadda wuxuu dhuuqsan jiray, mi'zarahu guntigiisuu dhuuqsan jiray, wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray. Muttafaqun caleyhi. Xadiisku waa muttafaq oo Bukhari isku waafaqsan. Xadiiskanina wuxuu inoo sheegayaa in Caaisha ay warinaysa radi allahu canha in nabiga calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe uu si gaara u dadaali jiray, oo cashrul awaakhir inuu guntiga adkaysan jiray oo habeenkaa uu noolayn jiray, ehelkana maaragtay oo habeenkaa salaatuleyl ku noolayn jiray iyo cibaado, ehelkana uu toosin jiray. Culimmadu waxay ka hadlayaan shadda misarow maxaa looga jeedaa. Laba tafsiirba waa geliyeen. Mid waxa weeye, waxaa laga yaabaa baa la yidhi, waxaa laga wadaa baa la yidhi guntigu adkaysan jirayo cibaadada ayuu u taagnaan jiray habeenka, saasuu ku noolan jiray. Midna waxaa laga wadaa bay leeyihiin waa maaragtay haweenka ayuu ka dheeraan jiray oo tobankaas dambe haweenka uma dhowaan jirin. Labada macnaba waa lagu fasiray, oo macnaha tobankaas dambe cibaado ayuu nabigu u tafaruqi jiray. Habeenkaas tobankaas dambena fadli fara badan ayaa ku jira, oo waxaa ku jira habeenkii ka khayr badnaa 1000 bilood ayaa ku jira oo dhowr iyo 80 sano u dhigma. Marka habeen maaragtay aad iyo aad u khayr badan ayaa ku jira. Marka habeenkana waa la qariyey. Marka tobankaba in la dadaalo ayaa habeenka lagu heli karaa, tobanka in la dadaalo ayaa lagu heli karaa habeenka. Habeenkaasna faa'iido fara badan baa ku jirto. Waxaa la rabaa in lala yimaado cibaado fara badan oo salaad iyo qur'aan iyo dikri iyo sadaqo in lala yimaado ayaa la rabaa. Sidoo kale in habeenkaa laga faa'iidaysto acmaasha khayrka ah oo dhan, in la ictikaafana waa loo baahan yahay qofku maarata tobankaas dambe ee maaragtay, waayo habeenkii baa ku jirta mubaarakada ahayd. Culimmadu waxay leeyihiin habeenna markii la yidhahdo waxaa ugu fadli badan tobanka dambe ee bisha Ramadaan ayaa ugu fadli badan, oo shahrullaahi almuxaramna maalmaha ayay fadli badan tahay. Habeenadana markii la yidhahdo cala alidlaaq tobanka uu ku jiro leylatulqadriga ayaa ugu fadli badan wey. Baab alictikaaf kana wuxuu baab u yahay ictikaafka. Ictikaaf waxaa la yidhahda in meel la fadhiisto, yani waxaa la yidhahda xabsu nafsi caleyh, nafta in meel lagu xabiso. Waxaa ka mid ah qowlkii Ilaahay subxaana wa taala uu yidhi: wandur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifan lanuxariqannahu uma lanusifanahu fi yami nasfa. Ninkii la odhan jiray Saamiri, Nabiyullaahi Muusa markuu soo laabtay oo uu dibiga u sameeyey qoladii maarata reer Banu Israa'iil, ayuu marka maarata Nabiyullaahi Muuse dibigii buu maarata burburshay, ma garanaysa? Waa gubaynaa buu yidhi, ma garanaysaa? Kadibna waxa maarata marka wuxuu yidhi: ilaa ilaahay kaladii dalta calayhi caakifan, ilaaha aad macnaha dul fadhiisatay oo aad ku ictikaafto ood caabuday, macnaha saasaa laga wadaa. Marka Nabiyullahi Muuse wuxuu u jeedaa Saamiri oo ninkii dibiga sameeyey ayuu wadaa qoonka sanamka uga dhigay oo caabudeen. Qur-aanka waa ku soo aroortay sharcan, laakiin waxaa loo jeedaa in masaajidka lagu nagaado, qofkuna uu ku nagaado waqti mucayana, sifo mucayan oo cibaadana uu ugu nagaado. Xagga sharciga sidaas weeye. Ictikaafku waa sunne, waana dhowaansho Ilaahay loo dhowaanayo, waxayna ku sugantahay kitaabka iyo sunnadii ijmaaca.
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Haweenka ha la baashirinino, hataa taabanino, ha u dhowaanina idinkoo masaajidda ictikaafsan oo masaajidda ku jira. Ilahayna Nabiyullahi Aadam ka hadlay, Nabiyullahi Ibrahim wuxuu yidhi: "Wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahira baytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud." Yani maaragtay, Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil waxaa la faray inay u daahiriyaan Kacbada dadka ictikaafay iyo kuwa sujuudsan. Marka ictikaaf Kacbada waa lagu ictikaafay, ila masaajidka Masjid Xaraam weeye, waa meelaha lagu ictikaafay, weliba fadli gaar ay leedahay. Marka ictikaaf waxa la yidhahdaa meel lagu nagaado ayaa la yidhaahdaa. Xikmadduna waxa weeye qofku inuu u khaali noqdo adduunyada iyo mashaaqisheeda, inuu ka khaali noqdo, Ilaahay qalbigiisu la khalwoodo, oo in tobanka maaragtay waqtigaas cibaado iyo qalbiga iyo jirka iyo indhaha iyo dhagaha iyo wax walba uu Ilaahay la khalwoodo, cibaado iyo duco iyo adkaar iyo Qur-aan iyo salaad uu u kala noqdo wey. Ilaa haddaad adduunyada u baxdo, indhaha iyo dhagaha waad ka dambaabaysaa, waadna mashquulaysaa. Laakiin markaad masaajidka ku jirto, ictikaafsan tahay, adduunyo o dhan isma arkaysaan, way isdaynaysaa, adduunyo way isdaynaysaa. Marka ictikaafkana fadligaas ayaa ku jira. Xataa jaahiligu xataa waa ictikaafi jireeno. Xadiisu soo saaray Bukhaari iyo Muslim, Cumar baa nabigu wuxuu weydiiyey: "Rasuul Allow, jaahiligi baa waxaan shardistay inaan ku ictikaafo xaramka hal habeen, ee see yeelaa?" Markaasuu nabigu: "Oofi nidarkaaga." Maca annahu jaahili Cumar uu ahaa, waqtiga jaahiliga ayd mushrik uu ahaa, markii uu islaamay haddana nabigu wuxuu yidhi: "Nidarkaaga oofi." Marka waxaad garanaysaa xataa qabla alislaam inay jirtay oo xaramka iyo maaragtay jaahiligu xataa ay yaqaaneen. Islaamkuna waa sugay oo marka waxa waa cibaado wey. Ayib. وعن caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga kaana wuxuu ahaa yactakifu kii ku ictikaafa oo macnaha fariisa. Ictikaaf waa fariisasho iyo ku nagaansho wey. Kii ku nagaada dhe alcashra alawaakhira, 10-ka dambe ee min Ramadaana, bisha Ramadaan, ayuu ahaa nebigu kii ictikaafa oo masaajidka ku ictikaafa, xataa tawafaahu Allahu caza wajalla, Ilaahay intuu ka oofsaday ayuu nebigu ictikaafayey. Uma ictakafa, kadibna waxaa ictikaafay aswaajuhu, haweenkiisii, min bacdi, gadaashiisa. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu ahaa midkii ku nagaado oo ku ictikaafa masaajidka 10-ka dambe bisha Ramadaan ilaa Ilaahay ka oofsaday, ma garanaysaa? Kadibna markuu nebigu dhintay, ictikaafkii waxaa sii waday haweenkiisii isaga ka dambeeyey iyo saxaabada oo dhanba, iyo saxaabada maarata in badan oo ka mid ah ayaguna way ictikaafi jireen. Marka uma ictakafa aswaajuhum bacdi waxay kutusinaysaa ictikaafkii inaan la nasixin, nebiga uusan ku ekayne, saxaabaduna inay ictikaafi jireen oo ummahaatulmuminiinba way ictikaafayeen, saxaabada kalena way ictikaafayeen wey. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaya nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu 10-ka dambe ictikaafi jiray bisha Ramadaan, asaga oo raadinaya Laylatulqadriga. Laylatulqadrigana waxa weeye 10-ka dambe ayuu ku jiraa. Marka in la ictikaafo, la raadiyo, salaadna maaragtay taraawiixna la tukado, tahajud ayaa loo baahan yaha wey. Marka waxaan ka qaadanayna xadiiska ictikaafku inuu yahay sunno baaqi ah oo aan la nasikhin, maadaama haweenkiisii nebiga bacdigiisa ay ictikaafayeen iyo dad badan oo saxaabada ka mida wey. Ictikaafkuna xilliga ictikaafayaa waa bisha Ramadaan ee 10-ka u dambeeya iyo laga raadinayo Leylatulqadriga. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska ictikaafka in lagu ictikaafayo masjid jamaacada lagu oogo. Oo Ilahi wuxuu leey: "Wa antum caakifuuna fi lmasaajid", idinkoo masaajida ku ictikaafsan. Marka masaajid baa lagu ictikaafaya, meesha lagu ictikaafaya waa masaajid, sidaas wey. Oo qofku waxa weye jamacaadkii salaadihii buu ku tukanaya, salaadihii ayuu ku tukanaya wey. Ayib. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Ilaahay raalliha ka noqday, qaalat waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa araada, markuu doono, an yactakifa, inuu ictikaafkiisa galo oo nagaado, ictikaafkiisa inuu ku nagaado, salla alfajra, fajarka ayuu tukan jiray. Uma dakhala, waa gelayey, muctakafahu, meeshii uu ku nagaanayey buu gelayey. Muttafaqun caleyhi, xadiisku waa muttafaq, Bukhari Muslim baa soo saaray. Xadiiskanina waxaan ka qaadanaynaa ictikaafku inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisi inuu yahay, mustaxabna uu yahay, shay sunna uu yahay oo ficil iyo quulanba nabiga ay uga sugan tahay oo nabigu ictikaafay. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa waqtiga ictikaafku qofku bilaabayo iyo goormuu bilaabanaya. Wuxuu bilaabanayaa bacda salaati alfajri. Qofku markuu salaada tukado, adkaartiisa akhristo iyo Qur-aankiisa iyo wardigiisa, ayuu gelayaa meeshii uu ku ictikaafayey. Hadduu masaajidka ku ictikaafayana, masaajidka meeshiisa unbuu joogaya. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska sidoo kale inay qofka u bannaan tahay masaajidka meel ka mid ah inuu khaymad yar ka samaysan karo ama qol yar oo uu ku ictikaafo. Maxaa yeelay xadiis uu soo saaray, ay soo saaray Bukhaari iyo Muslim, Caaisha nabiga ka warinaysa, wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay nabiga alayh salatu wasalaam kaana idaa araada an yactakifa amara bidarbi khibaa'ihi faduriba. Nabigu markuu rabo inuu ictikaafo, wuxuu amri jiray in loo dhiso qol yar oo maaragtay khaymad yar, In looga dhiso masaajidka dhexdiisa, markaasaa loo dhisi jiray. Marka waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay qofku maarata muctakifka ahi meel yaroo masaajidka geeskiisa ah inuu wax yar maarata sasayeeri iyo wax yar ku xirto, maarata qol yar ka samaysto, haddii aysan dadka musalliyiinta ciriiri yahay. Haddii masaajidku uu ciriiri yahay oo dadka musalliyiinta ay meel aysan helaynin, taas iyada lama ogola. Laakiin haddii masaajidku waasac yahay, in qayb masaajidka ka mida uu ku ictikaafi karo ayaan xadiiska ka qaadanaynaa. Qofkuna qol yar oo maaragtay meel uu ku ictikaafo ama maaragtay inuu ka samaysan karo oo meel geesa qoolad yar ayaan ka qaadanaynaa wey xadiiska. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ilahay raalliha ka noqday, qaalat waxay tidhi: in kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa la yudkhilu kii gala kii soo geliya bay tihi calaya aniga xaggayga ra'sahu, madaxiisu soo gelin jiray, walxaal huwa asagu fi lmasjidi, masaajidka uu ku jiro, fa urajiluhu, markaasaan u shallayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu laa yadkhulu, ma geli jirin, albeyta, guriga, ilaa lixaajatin, dan mooyaane, dan inuu leeyahay mooyaane, oo raashin iyo wax la mida iyo dan mooyaane guriga ma soo geli jirin. Idaa kaana muctakifan, markii uu yahay nebigu mid ictikaafsan oo masaajidka ku negi markuu yahay. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Xadiisku waa muttafaq, lafdigana Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiiskaana asna waxaanu ka faa'iidaysanaynaa qofka marka muctakifka inuusan ka bixi karin meeshiisa ilaa lixaajo daruuriya mooyaane. Maxaa yeelay qofku hadduu adduunyo iyo dhex galo, ictikaafkii baa ka buraya. Marka waxyaalaha lagama maarmaanka u bixi karaa, sida masalan cunno oo kale, haddaan dusan cid u keentay, ama cabitaan ama musqul, ama inay qabatay masalan xaajo oo masalan sida matalan matag iyo wax la mida, ama saxaro ama saas kale, ama dahaaro waajiba, qubays oo kale iyo wax lamida, ama weeso, waxyaala saasa mooyaane qofku masaajidka inuu ka baxo lama ogola wey. Waxyaalaha laakiin daruuriga ah qofku waa u bixi karaa, waana soo noqonaya isla markiiba meeshiis buu kusoo laabanaya. Laakiin inuu iska maarata iska danaysto oo meela iska aado oo magaalada suuqyada lama ogolo qofka muctakifka ah. Waxaa rabaa inuu meesha ku nagaado. Sidaa awgeed nabiga alayh salatu slam waxaan ka qaadanaya inuu bixi jirin masaajidka. Isagoo masaajidka ku jira ayuu madaxa banaanka u saarayey, Caaishana waa u shallaynaysay oo masaajidka guriga Caaisha masaajidka ku dheganaa. Marka nebigu isagoo masaajidka ku jira ayuu madaxa ka laadlaadinayay derbiga, iyaduna waa u shallaynaysay. Maxaa yeelay iyadoo xaa'ido ay ahayd masaajidka ma soo gelaynin, nebiguna masaajidka ku jiray, muctakifku ahaa. Waxaan ka qaadanayna xadiiska qofku qayb ka mid a jirkiisa hadduu banaanka u saaro inaan loo ictibaaray inuu masaajidka ka baxay, maxaa yeele weli masaajidka uu ku jiraa. Sidoo kale waxaan ka qaadanayna xadiiska haweenta taabashada ay qofka ragga jirkiisa taabato xaaskiisu, maaragtay, haddaysan shahwi la socon, maaragtay, inaysan burinaynin ictikaafkii iyo dahaaradii midna aysan burinaynin. Maxaa yeelay waxa weeye nebiga alay salaam isagoo masaajidka ku jira ayay Caaisha madaxa u shallaynaysay, ma garanaysa, oo madaxa u hagaajinaysay. Sidoo kale waxaan ka qaadanay qofka muctakifka inuu shallaysan karo, inuu qubaysan karo, inuu isnadiifin karo. Intaasba intaba waa ka qaadanaynaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa haweenta xaadada masaajidka inaysan soo geli karin hadday ka baqdo in wax kaga daataan, khaasatan macnaha waxa weye inta badan looma ogola masaajidka inay soo gasho. Laakiin jirkeedu najaasa ma aha, jirkeedu najaasa ma aha. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: wayasalunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factasilu nisaa fi lmaxiid. Sidaas wey. Ayib, masaladan marka culimmadu waxay ka qaateen lamsu rajuli, qofku haweenku ninku inuu xaaskiisa taabto ama ay taabato iyo arrinta ku saabsan weesada buristeeda ayay culummadu ka qaateen masaladan ay ka qaateen. Masaladana culimmadu kala aragti duwan yihiinoo taabashadaas mujarad haweenku ninku haweenkiisa uu taabto ama ninkeeda taabato, culamada qaar baa waxay qabaan weesada waa ku buraysaa, qaarna waxay leeyihiin maya, kuma buraysehe, lamsiga jimaaca loo jeedaa. Meesha laysku khilaafayna waxa weeye ow laamastumu nisaa. Imaam Shaafici iyo atbaacdiisu waxay ku tageen iyagoo daliishanaya ow laamastumu nisaa lamsigaasi inuu yahay lamsi xaqiiqiya oo taabashaha weesaduna ay burayso. Aimada kaloo saddexdaana waxay mareen in weesadu ayna buraynin, ayagoo daliishanaya aayadda. Waxay dhaheen lamsiga loo jeedaa, maaragtay, lamsiga aayadda lagu sheegay waa jimaac bay dheheen iyagu horta waa jimaac bay dheheen. Waxay kaloo daliishadeen xadiis uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim, Caaishana ay warinayso, nebigu uu yidhi, waxay leedahay nabiga alayh salatu wasalaam wuu tukanayey, anigana maaragtay hortiisa ayaan jiifay. Markii marka waxa weeye sida macnaha qofka janaasada loo gudbo loo jiifiyaan hortiisa u jiifa u gudbanaa. Markuu doono inuu sujuudo waa i qandhuufanayey, markaasaan lugahayga ka laabanayay, lugahayaan ka laabanayay. Mar waxay leeyihiin nebigu marka waa qandhuufanayey, salaadna waa ku jiray. Hadday marka qandhuufada taabasho ku burayso, qandhuufadaas hadday waxa weeye weesadii baa ku buri lahayd, mana burin, nabigu salaadiisu sii watay. Ayib, sidoo kale xadiis ay soo saareen Muslim iyo Nasaa'i, waxay leedahay Caaisha nebiga ayaa waayey habeen habeenada ka mid a, markaasaa raarraadiyey, qolku mugdi buu ahaa, gacnahayga ayaa waxay ku dhaceen Labadiisa cagood, labadiisa macnaha lugood bay ku dhaceen iyagoo taagan, isagoo oo tukanaya oo sujuudsan. Sidaa waxaa ku tegay Calqama, Abu Cubayda, Nakaci, Shacabi, Xamaad, Thawri, Isxaaq, Abu Xaniifa iyo asxaabahu, arrintaasay ku tageen. Marka Ibn Rushdi wuxuu leeyahay sababta lamsiga ayaa waxaa loo Carabta u taqaanay laba waxyaalood. Mid waxay u taqaanay taabashada caadiga ah, midna waxay u taqaanay galmada oo kinaayo ay u isticmaasho. Marka culammada daliishatay meesha lamsigan waxaa loo jeedaa galmadii. Dhaqan arrinta Carabtu waa u taqaana kinaaya. Waxaa ka mid a Qur'aanka haddaad dib ugu noqoto Suuratu Maryam. Maryam waxay tihi markii la yidhi, markuu ku yidhi wiil baan kuu hibeynaya, waxay tihi walam yamsasnii bashara, binu aadamba ima taaban, saasay ku tiri. Fiiriya, ima taaban bay tiri. Marka culimadu waxay leeyihiin lamsiga waxaa loo jeedaa jimaac. Waxaa kaloo ka mid ah aayad kale Ilahay ku leeyahay: wain dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, haddaad haweenka furtaan inteedinaan taaban. Taabashada maxaa loo jeedaa? Taabashada jimaac baa loo jeedaa. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, ma garanaysa, ilaa aakhiri. Marka lamsiga markaad fiiriso aayadaha iyo axaadiista daahirkooda, waxaa ku xoog badan lamsiga in loo jeedo jimaac. Laakiin bimujarad taabashada markay axaadiistan la fiiriyo iyo ficilka Nebiga calayh salatu salaam, taabasho keliya inay bulshada ku buray. Sidoo kale waxaa jira xadiis uu soo saaray Sunan Abi Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, min xadiisi Curwa can Caaisha. Waxay leedahay Nabiga calayh salatu salaam wuxuu dhukan jiray haweenkiisa, markaasuu salaada u bixi jiray, mana weysaysan jirin. Xadiiskaasi xadiis mashhuur weeye, ma garanaysa. Sidaa awgeed marka culamo badan oo salafka iyo khalafka ka mid a waxay daliishanayaan qublada ama dhunkashada haweenta haddii aan shahwo loo jeedin inaysan weeshada burinayn. Sidoo kalena taabashadana ma burinayso. Waxaana sidaa ku tegey Cali bn Abi Daalib, Ibnu Cabaas, Cadaa, Daawuus, Xasan, Masruuq, Abu Xaniifa, riwaayatan Imaam Axmed. Ibnu Taymiyana saasuu doortay, saas wey. Hadday laakiin dhunkashadu ay shahwo tahay, iyada gaar wa, iyada waxa weye sida waa buraysa. Marka labada dhinacaas dadka qaba macnaha taabashadu inaysan weysada burinayn, adilo xoog badan bay haystaan oo axaadiis iyo xataa aayadaha Qur-aanka laftigooda labsiga oo jimaaca loo jeedo. Marka wallahu aclam, sidaas ayaa rajaxan dhankaas, laakiin Imaam Shaafici iyo Shaaficiyadu waxay mareen dhinaca kale ayay mareen. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahi raalla ka noqda, qaalad waxay tihi: assunnatu, sunnadu waxa weeye, cala almuctakifi, qofka neg ee masaajidka ku ictikaafsan, anlaa yacuuda mariidan, waa inuusan qof xanuunsan soo booqan, walaa yashhada janaazatan, janaazana waa inuusan xaadirin, walaa yamasa imra'atan, haweenna waa inuusan taaban. Yani yamasa imra'atan bishahwatin baa laga wadaa, shahwa inuusan ku taaban. Ilaa Nebi Maxamed alay slam Caaisha madaxa u shanlaynaysa, taas marka looga jeeda waxay noqonaysaa bishahwati. Walaa yubaashiruhaa, tanaa sii caddaynaysa, waa inuusan la baashirin oo haweenta taa taaban. Walaa yakhruja lixaajatihi, walaa yakhruja, waa inuusan u bixin, lixaajatin, xaajo dan waa inuusan u bixin, ilaa limaa laa budda lahu minhu, wixii lagama maarmaan isaga u ah mooyaane, wax daruuriya mooyaane waa inuusan wax kale u bixin. Walaa ictikaafa, ictikaaf ma jiro, ilaa bisawmin, soom mooyaane ictikaaf ma jiro. Walaa ictikaafa, ictikaafna ma jiro, ilaa fii masjidin jaamicin, masjid jaamic ah oo dadka kulmiya oo jimcada iyo jamacaadka lagu ogayo mooyaane ictikaafna ma jiro. Rawahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray. Walaa ba'sa, dhib male, birijaalihi, rijaashiisuna dhib ma laha, ilaa ana araajixa, sida raajixa waxa weeye, waqfu aakhirihi, xadiiska qeybtiisa dambe inay tahay mawquuf, oo meeshan walaa ictikaafa, meeshaas intaas wixii ka dambeeya ayaa waxaa laleeyahay waa mawquuf ilaa fi. Ayib, xadiiska marka culammadu waa ka hadleen. Horta Albani wuxuu ka dhigaya xadiiska waa xasan iyo saxiix intaba uu ka dhigay. Culamada qaar baa naqdiyo, waxay leeyihin asarkan Caaisha ma lehe, Curwa iyo Zuhri oo taabiciyiin ah baa warinaya oo Caaisha ka warinaya. Marka raggaas haddii marka saa la yidhaahdo, xadiisku markaa mawquuf uu ka hoos marayaayo, wuxuu noqonayaa asar taabici buu noqonaya, waana kadib. Marka taabiciguna ma oran karo min asunna, ma oran karo sunna. Waxaa dhihi kara oo keliya saxaabada, waayo saxaabadu markay sunna leeyihiin waa camalka Nebiga ayay u jeedaan. Marka laakiin waxay leeyihiin Albani rag lamida wuxuu leeyahay xadiiska wuxuu leeyahay marfuucun xukman, xagga xukunka marfuuc buu leeyahay. Saxaabigu hadduu yidhahdo min asunna, waxaa loo jeedaa diinta iyo shareecada. Marka Caaisha arrinkan waxay u idaafaynaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam umuurtan qowlan wa ficlan, oo saxaabigu hadduu yidhahdo min asunnati wuxuu qaadanaya xukmu lmarfuuc buu qaadanaya, inuu macnaha min asunnati iyo kunaa fi waqti hadduu yidhahdo saxaabiga xukm marfuuc. Marka xadiiska guud ahaan waxaa laga faa'iidaysanaya oo laga qaadanayaa qofka muctakifka ah inuusan masaajidka ka baxaynin, janaase xaadiraynin, Haweentiisa taataabanaynin, wax daruuriya mooye wax kale uusan u baxaynin, meesha lagu ictikaafayaana ay masaajidka tahay. Soonkana qofku waa ictikaafi kara, soonkana waa waxa weye waa kasii fadli badan tahay, khaasatan cashru awaakhir. Laakiin soon xilli ahayn waa ictikaafi karaa qofku xilli aan soon ahaynna waa ictikaafi karaa, laakiin meesha lagu ictikaafayaa waa masaajid wey, waa masaajid. Nacam. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay رضي الله عنهما, ilahay labada raalliha ka noqday, أن النبي sala allahu alay waslm nabiga qaala wuxuu yidhi: laysa cala almuctakifi siyaamun, qofka muctakifka korkiisa soom ma aha, ilaa an yajcalahu calaa nafsihi, inuu naftiisa asagu soonkaas ka yeelo mooyaane. Rawaahu Daara Qudni baa xadiiska soo saaray, walxaakimu xayo xaakim, waraajixu waqfuhu aydan. Xadiiska waxaa raajix ah inuu yahay mawquuf, inuu yahay oo ku yahay maxay? Cabdullaahi bni Cabaas. Saas yaasaa raajix, saas wey, sidaas wey. Marka Ibn Xajar wuxuu yidhi oo rajaxay xadiisku inuu mawquuf ku yahay. Haddii markaa xadiiska fiirisid siiqada, waxaad arkaysaa inuu marfuuc ka dhigay oo ana nabi sal alay slam nabigaa laga warinaya. Haddii siiqada xadiiska siduu u qoran yaha la raaco, wuxuu u muuqanayaa inuu yahay marfuuc, laakiin ragga nuqaadda xadiisku markay baarbaareen xadiiskan waxay arkeen inuu Ibnu Cabaas ku egyahay, waana sida Ibnu Xajar uu rajaxay oo wuxuu yidhi wuxuu ka ogyahay Ibnu Cabaas, nabiga looma koryeelin. Sidoo kale Bayhaqi wuxuu yidhi waxaa saxiix ah xadiisku inuu mawquuf yahay, wa rafcuhu wahmun, in nabiga loo kor yeelana waa ismoodsiis buu yidhi, waa ismoodsiis. Marka sidaas weeye. Marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay qofku soon korkiisa maaha. Horta soonka qofka ictikaafsan, Ramadaanka in la ictikaafo waa garanay, qofka isagoo sooman ictikaaf cashru awaakhir waa garan iyo masaajid, laakiin xilli kale ma ictikaafi karaa? Ha, waa ictikaafi karaa, xilli kale waa ictikaafi karaa. Xaramka hadda haddii qofka iska cumraysto maalan hadda oo xaramka ku ictikaafo, waa ku ictikaafi kara. Masaajidkeena qofku hadduu masalan intuu soo galo masalan habeen markiisa cishaa la tukado yidhahdo waa iska ictikaafaya, ama salaadisa markii la tukadaba masaajidka uusan ka bixine maalinta ictikaaf iska niyeysto, waa iska heli karaa, oo maalinta dhan masaajidka isaga jiro oo maaragtay saa ku dhammaysto ictikaafka waa heli karaa. Marka shardi ma aha, waa fadli badan tahay sax, laakiin qofku ilaa wa ilaa inuu yahay waa inuu sooman yahay. Oo haddii la yidhahdo qofku maaragtay hadduu sooman soonka ictikaafaya lama odhanayo. Marka waxaa maaragtay muxuu sidaas weeye, saas weeye. Xadiiskan laa ictikaafa ilaa bisawmin waxaa daliishaday Xanafiyada iyo Maalikiyada maaragtay ayaa daliishaday, oo waxay leeyihiin ictikaafka waxaa loo shardinayaa soom. Xanafiyada iyo Maalikiyada ayaa daliishaday oo halkaa maray oo ku dhegay xadiiskan. Ama jamhuur lculamaa iyo sida mashhuurka Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed waxay leeyihiin falaa yushtaradu sowm, soom looma shardinayo. Jamhuurtu marka halkaasay mareen, jamhuurta ayaana raajixa, iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed meeshay mareen, waayo soon qofku soon la-aan buu ictikaafi karaa. Soon maaragtay waxay leeyihiin xadiiskan mawquufka ahina sababtan waxay yidhaahdeen jamhuurtu iyo Imaam Shaafici Axmed, xadiiskani ma caaridayo adiladii kale oo maaragtay saxiixa ahayd, ma caaridayo leeyihin, ma caaridayo. Midda kale waxay leeyihiin xadiisku sariix kuma aha hadalkan Cabdullahi ibn Cabbaas baa yidhi waa mawquuf bay leeyihiin, yani maaragtay waa hadal mawquuf ay leeyihiin, laakiin xadiis caddaynayo sariix ku ah inuusan qofku soo la-aan ictikaafi karin ma jiray leeyihin. Marka jamhuurtu dhulkaasay mareen iyo Imaam Shaafici iyo amaa Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay mareen inuu qofku sooman yahay, saasay sidaas ayay ka dhigteen maaragtay. Ayib, leylatulqadriga fadli badan baa kusoo arooray, aad buuna u fara badan yahay runtii fadliga kusoo arooray maaragtay, laakiin waa inoo iman doontaa gadaal baan insha Allah ka sheegi doonaa. Laakiin intayna xadiiska gaarin, waxyaalo fara badan waxaa ka mid a runtii fadaa'ishiisa aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid a malaa'igta ayaa soo degta oo Jibriil uu ka mid yahay, iyo barako iyo raxmad iyo ammaan nabadgelyo. Qur-aanka la soo dejiyey habeenkaas maaragtay dhulka nabadgelyo wey ilaa waa uu ka baryo. Waxaa la qadaraa sanadka soo socda wixii la xukumi lahaaye, dhimashada iyo risqiga iyo xawaadista ayaa maaragtay la xukumaa, oo maaragtay malxufuudka ayaa laga soo guriya, markaasaa malaa'igta loo soo gudbiyaa. Waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood ayaa ku jira maaragtay muxuu ahaa. Nebigu marka wuxuu yidhi habeenkaas qofkii istaaga isagoo ajir xisaabsanaya oo rumaynaya dambigiisa ayaa la dhaafaa, dambigiisa ayaa la dhaafaa wey. Ayib, وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labadooda raalliha ka noqday, ana rijaalan rag oo min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga asxaabtiisa ka mid a, uruu waxaa la tusiyey leylata alqadri, habeenkii qadriga ayaa la tusiyey, fi lmanaami, hurdo ayaana lagu tusiyey. Macnaha waxaa lagu tusiyey ruya, waa ku riyoodeen, waa ku riyoodeen. Fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe dhexdooda ayaana laga tusiyey. Macnaha rag badan oo rag saxaabadii ka mid ah ayaa waxay ku riyoodeen in leylatulqadrigu uu ku jiro toddobada dambe ee bisha Ramadaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: araa waxaan arkaa ru'yaakum, ru'yadiinnu qad tawaada'at, inay isku waafaqday, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Faman kaana mutaxariihaa, qofkii ku dadaalaya oo raadraadinaya, falyataxarahaa, ha ka raarraadiyo, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Muttafaqun calayhi, xadiis waa muttafaq. Marka meeshaana waxaan ka gelaynaa leylatulqadriga oo aad iyo aad runtii loo raadiyo looguna dadaalo, oo nebiga calayh salatu wasalaam sida xadiiskan ka sugan Ibnu Cumar, rag badan oo saxaabada ka mid ah ku riyooday oo maaragtay ruyadaas nebiga usoo sheegay. Waxayna yidhi nabigu marka ruyadina waxay isku waafaqday toddobada dambe, ee qofkii raadinaya toddobada dambe ee ha ka raadiyo, macnaa tobanka dambe ee tobanka dambe toddoba habeenoo ka mida wey. Macnaha waan arki doonnaa, waana tirada isdheer. Marka saxaabadu waxay aada ugu dadaali jireen khayrka ayay ku dadaali jireen, raadin jireen. Marka waxaa leeyahay saxaabadu qaabka loo tusiyey ama calaamadihiisay arkeen ama waa ku riyoodeen baa la leeyahay. Qaarkood oo kale waa ku riyoodeen, ma garanaysaa, ama calaamad ahaan bay ku arkeen. Marka ru'yadii nebiga markay u sheegeen nabig waxaan arkaa inay habeenkaas ku waafaqday maa toddobada dambe meeshaas ka raadiyey. Habeenkaasna waa habeen fadli badan oo khayr badan, in la raadiyana ay aada muhiim u tahay, qofkuna uu ku dadaalo. Wa can Mucaawiyata waxaa laga wariyay ibn Abi Sufyaan radia allahu canhuma, ilahay raalliha ka noqdee, can inabiyi sala allahu alay waslm wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi nebigu: fii leylati alqadri, habeenka leylat lqadriga waxa weeye leylatu 27, waa habeenka 27aad. Habeenka leylatulqadriga la yidhahda waa habeenka 27aad. Rawaahu Daawuud baa xadiiska wariyey. Waraajixu waqfuhu, sida raajixana waxa weye xadiisku inuu mawquuf yahayo, Mucaawiye uu ku yahay mawquuf ee uusan marfuuc ahayn. Waqad ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fii tacyiinihaa, habeenkaas in la cayino la yidhahdo habeen hebel wey, waxaa la isku khilaafay calaa 40 qowlan, 40 qowl baa la isku khilaafay. Awratuhaa waxaan kusoo guuriyey buu yidhi Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari, kitaabka Fatxulbaariga la yidhaahdo ee uu sharxay alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani, kitaabka uu sharxay Fatxulbaariga la yidhaahdo Bukhaariga ayaan kusoo guuriyey buu yidhi. Xadiiskan waxaa saxiixiyey alimaam alcalaamatu Albani ayaa maaragtay saxiixiyey, wuxuuna yidhi xukunkiisu waa xukun marfuuca. Sababtay ku tahay nebi meeshaan xukun baa ku cad, oo waxaa ku cad habeenka laylatulqadrigu waa habeenka 27ka. Wuxuu leeyahay marka hadal saxaabi arrintaa ma odhan karo, ijtihaad saxaabi iyo hadal ma odhan karo ilaa waxyi mooyaane. Marka wuxuu leeyahay xukunkiisu xadiiska wuxuu leeyahay xukun marfuuc ha ahaado xagga sanadka markii la fiiriyo inuu ha ku ahaado Mucaawiye mawquuf, laakiin wuxuu leeyahay xukunkiisu waa xukun marfuuc. Ibnu Xajar marka aqwaasha uu kusoo guuriyey meeshaas 40ka ah, waxaad ugu laaban kartaan kitaabka Fatxulbaariga, wuxuu rajaxay inay guurguurto oo Ramadaan walbaba ay habeen gasho. Yacni Ramadaankan waxaa laga inay gasho masalan 27 ka soo socda, inay gasho 23, kan ku xiga 29, mid 27. Wuxuu leeyahay way guurguurtaa, way guurguurtaa, waa la qariyay. Macnaha saas wuxuu leeyahay habeen la odhan karo habeenkan weeye, inkastoo ragga qaarkood ay jasmin jireen 27ka, rag baa aad iyo aad iyo aad iyo aad waxay ku leeyihin habeenkan 27ka wey, 27kaas rag baa aad, laakiin habeenka waa la qariyey. Xikmadda loo qariyana waa in cibaadada lagu dadaalo iyo camalka, sidaas wey. Marka dad badan baa aaminsanba hadda xaramka oo kale 27ka habeenka ay tahay xaramka casar dheer ama duhur meel ka heli maysa, waa la buuxinaya. Waxay aaminsan yihiin inay 27kaas habeenka ay laylatulqadriga ay tahay ayay aaminsan yihiin, laakiin waa la qariyey oo nebigu wuxuu yidhi faman kaana mutaxariihaa, qofkii ku dadaalaya, xadiiskaana way deliishadaan, habeenka 27ka muxuu ahaa ha ka raadiyo. Hadalka hore iyo kan iyo markay isu keenaan waxay leeyihiin xadiiskaas ayaa maarata muxuu ahaa saas. Ayib, sidoo kale waxay deliishanayaan dad 27ka xadiisu soo saaray Imaam Axmed, Cumarna laga warinayo, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi qofkii raadinaya ha ka raadiyo habeenka 27ka. Xadiisku shawaahid buu leeyahay bay leeyihiin. Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa qof muxadis oo mulhama oo wax lagu hanuuniyey, iyo Xudayfa oo amiinu sirri nabowi ahaa. Saxaabada labadaas saxaabi iyo qeyrkood waxay leeyihiin kama shakin jirin inay 27ka ku jirto.
Inay 27-ka ku jirto. Bal waxay leeyihiin xadiis soo saaray Muslim, Sheikh alquraa Ubay ibnu Kacab waxay leeyihin wuxuu ku dhaaran jiray inay tahay 27-ka, 27-ka inay tahay, sidaas ayuu ku dhaaran jiray. Marka dad baa waxay arkaan leeyihiin habeenkaas 27-ka ayaa maaragtay muxuu ahaa ayay ku jirtaa, laakiin sida saxdahay waxa weeye waa la qariyey, cidna looma sheegin. Nebiga inta loo sheegay calayhi salatu salaam oo maaragtay nebiga loo sheegay uu rabo dadka inuu u sheego, ayaa laba nin oo saxaabadii ka mid a ayuu ku soo baxay oo doodaya, nimankiiba ku mashquulay, waa la hilmaansiiyey. Marka waa la hilmaansiiyey, xikmad baana ku jirta in la hilmaansiiyaho. Dee waxa weeye ummaddu waxaa rabaa 10-ka beriba in la dadaalo, oo 10-ka beriba qofkii soon iyo salaad iyo maaragtay muxuu ahaa qiraa'at alqur'aan iyo soon, maalintii baa la soomayaaye, habeenkii salaad iyo qiraa'o iyo duco iyo istikfaar iyo adkaar iyo sadaqo iyo habeenkaa in dhexda la xirto. Marka 10-ka markaad hal habeen dadaasho iyo markaad 10 habeen dadaasho waa kala badanta. Habeenkiina waad heshay haddaad 10-ka dadaasho, 9 habeenna waad dadaashay, camalkii baad badsatay. Marka xikmad khayr badan baa ku jira. Marka in la qariyo xikmad badan baa ku jirta wey. Haddii kale hal habeen baa la dadaali lahaa, 9 kalena waa la seexan lahaa. وعن عائشة waxaa laga wariyay radia allahu canha qaalat waxay tiri, Ilaahay raalliha ka noqday, qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiiyow, ara'ayta bal ka warran in calimtu haddaan ogaado aya leylatin leylatulqadri, habeenkee weeye leylatulqadrigu haddaan ogaado, aya leylatin habeenkii ahoo leylatulqadrigii habeenka qadrigu uu ku jiro haddaan ogaado ka warran bay tiri, maa aquulu fiiha, maxaan idhaahdaa, maxaan ku ducaystaa? Qaala wuxuu nabigu quulii dheh, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Caaisho waa faqiihad bay ahayd radia allahu canha, khayrkana aad bay ugu dadaali jirtay, waxay kusay saxaabada say ugu dadaali jireen. Waxay tiri rasuul allow haddaan ogaado, ha ogaanshahaasi marka ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolley calaamadahay ka wadaa, ma ku riyoonaysaa, ma lagu ilhaaminaya, Ilaahay baa garanaya, laakiin haddaan ogaado bay tiri lacalla maxaan idhaahdaa? Marka duca ii sheeg aan ku fara adaygo habeenkaasoo dhanna aan daldalo. Ha qaala wuxuu nabigu quulii dheh, allaahuma allah innaka adigu cafuwun mid cafis badan baa tahay, tuxibu alcafwa cafiskana waad jeceshahay, ee facfu cannii ilaahu cafi, intaa dheh biyo ducadaa ku celceli. Rawahu lkhamsatu, xadiiska shantii baa soo saaray, kayra Abi Daawuud, Abi Daawuud mooye intooda kale ayaa soo saaray, oo waxa weeye maaragtay waa Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja, maaragtay saas oo kale. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Tirmidi iyo Xaakim. Marka meeshaan waxa weeye Caaisha radiallahu canha hadal qiimo badan bay inoo sheegtay oo ah habeenkaas qofkii lacalla haddaad u malaynayso inay caawa tahay maxaad ku ducaysanaysaa? Waxaad ku ducaysanaysaa khayr addunya walaakhira, laakiin ducadan aad badinaysaa, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu. Dad baana waagir waxaan garanayaa kor baa loo qaadi jiray oo waa markii taraawixda laga baxo ayaa kor loo qaadi la hoorin jiray. Saas sax maa oo inta mikrafoonka la qaato allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, kor baa loo qaadi jiray. Saas sax maaha, hadigii nebiga ma aha. Waxa kan la hoorinayo kor loo qaadayo Nebi Maxamed ma ogeyn. Ha ee waxa weeye qof walba gaarkiisaa looga rabaa. Adigu caawa dhan hoos u dheh, sujuudda ku dheh, ee maaragtay muxuu ahaa ducayso, ee ducadaas keligaa ku celceli. Laakiin in jamaaci loo qaado hadigii nebiga ma aha, waa hadigii nebiga waa khilaafsantaha arrinta noocaas. Marka ducadaasi marka waxaan ka qaadanaynaa in habeenkaasi maaragtay iyada ah oo maaragtay muxuu ahaa aada loogu dadaalo ayaan ka qaadanaynaa, oo maaragtay habeenkaa la badiyo, habeenkaas in la badiyo ayaan ka qaadanay. Xadiiskana waa soo aroortayoo Umar Khataab xadiis soo saaray Nasaa'i iyo Abu Hurayra, nabiga kor wuxuu leeyahay nebigu salu llaha alcafwa walcaafiya walmucaafaati daa'ima, saasuu leeyahay Ilaahay cafiya caafimaad weydiista iyo cafis daa'ima. Famaa utiya axad bacda yaqiinin khayran min mucaafaa, wax qofka yaqiinta kadib wax ka khayr badan caafimaad mucaafaa qofka lama siin buu leeyahay. Marka sidaas wey. Marka habeenkaas waxaa la badiyaa istikfaarta, ducada, ilaa ducada waa mustajaabo habeenka asaga. Ducadaana si gaara ayaa lagu ducaystaa. Wixii ducooyin oo kale khayr dunya walaakhirana waa lagu ducaystaa, khaasatan ducooyinka lagu ducaysanayo kuwa Qur'aanka ku soo arooray iyo kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee axaadiista ku sugan nebiga ku ducaystay, kuwaasaa lagu ducaystaa. Waxaa jira ducooyin jaamic ah, Allah maaragtay allahuma inna as'aluka min khayri ma sa'alaka minhu cabduka wa nabiyuka Muhammad, ducaasaa ka mid ah. Ilaahu waxaan ku weydiistay wixii uu ku weydiistay addoonkaaga, maaragtay uu ku weydiistay Nebi Maxamed ahaa, magaranaysa, addoonkaaga iyo nebigaaga wixii ku weydiistaan ku weydiistay. Waxaan kaa magan galay wixii uu kaa magan galay addoonkaaga iyo maaragtay iyo rasuulkaaga. Marka waa duco kooban. Waxaa la mid ah ducooyinkaas ducada lagu jaamica, rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasana. Ducadaasi khayr addunya wal aakhira bay koobtay, khayr addunya khayr aakhira waa koobtay ducadaas, waxba kama maqnaa.
Marka intaad adigu maaragtay kala tafsiilin lahaydoo midba gaar u sheegi lahayd, intaad ku ducaysato rabbana aatina fi dunya xasanatan, waana xilli kasta ogow sujuudda maaragtay muxuu ahaa xilli walba bayna aladaan waliqaama, ducadaas yaa la ilaawi. Ducooyinka noocaasa kutubba hadda inta lagu soo ururiyeyoo culummadu ay ku soo ururiyeen, kutubtaha loogu noqdo. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa tashdu rixaalu, heeryada looma adkayo iyo rarka, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masaajid mooyaane. Heeryada iyo rarka, heerya waxaa la yidhaahdaa rixaal, sida carabtu awrta iyo geela markay ku safrayaan waxbay saari jireen, kebed iyo dermooyin bay saari jireen. Markaasay intay ay maaratay udbo ay ku xiraan bay maaratay dhafrin jireen, oo maarata waxay samayn jireen markaa dhafar bay ku xiri jireen iyo cayn iyo bayd iyo. Marka waxaa qofku markuu meel fog isfurayo ratiga wuxuu samaynayaa, wuu adkaynayaa rarka, kadib baa marka ama la fuulayaa ama alaab la saaraya. Marka taasaa laga wadaa laa tashudu rixaal, heeryada looma adkayo iyo rarka, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masaajid mooyaane. Yacni geel looma rarto ama gaadiid looma raaco. Midkood waxa weeye almasjid alxaraam, masjidka xaramka ah ee Maka, wa masjidii haada, iyo masaajidkayga waa Masjid Nabowi Madiina, iyo walmasjid alaqsa, masjidkii fogaa. Alaqsa waa fogaanta, masjidkii fogaaye masaajidda ugu fogaa. Labadan kale waa isku dhow yihiin oo jaziira carabiya ku yaaliin, taqriiban adigu 500 oo wax dhiman bay isu jiraan, 400 iyo xoogaa kilomitr bay isu jiraan, 80 meelahaas. Laakiin Masjid alaqsa Baytulmaqdis buu ku yaallaa, dhulkaasi ardul Falastiin ayuu ku yaallaa. Masjid alaqsa, masaajidkii fogaa. Saddexdaa masaajid meelaan ahayn looma raran karo. Xadiisku waa muttafaqoo Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskan wuxuu ina ku adkaynayaa in manaha waxa weeye safar aan loo gelaynin ilaa saddexdaas masaajid mooyaane. Saddexdaa masaajid oo barakaysan oo maaragtay ambiyada Ilaahay ay dhiseen, meelaan safar looma geli karo. Maxaa yeelay shareecadu way reebtay, shareecadu way reebtay. Saddexdaa masaajidna acmaasha ayaa la laalaabaayo. Xadiis uu soo saaray Dabaraani fi Awsad, Anasna uu warinay, wuxuu leeyahy nabigu alayh salatu wasalaam: asalaatu fi lmasjid alxaraam bimi'ati alfi salaa, salaada lagu tukado masaajidka xaramka 100,000 oo salaad bay u dhigantaa. Wasalaatu fi Bayt ilmaqdis bikhamsimi'ati salaa, Baytulmaqdis salaada lagu tukadana 500 oo salaadood bay u dhigantaa. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay xadiiskaasi sanadkiisu waa xasan. Sidoo kale waxaa jira xadiis Muslim uu soo saaray min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu leeyahay nabigu alayh salatu wasalaam: salaatu fi masjidi khayru min alfi salaatin fii kayrihi min almasaajid ila almasjid alxaraam. Masaajidkaygan oo Madiina Masjid Nabowi ah salaada lagu tukadaa waxay ka khayr badan tahay masaajidda kale 1000 jeer. Yani masaajidka Masjid Nabowi salaada lagu tukado 1000 salaadood bay ka khayr badan tahay, ya ila almasjid alxaraam, masaajidka xaramka mooyaane, masaajid alxaraam mooyaane. Marka Madiinana waa 1000, Baytulmaqdisna waa 500, xaramkana waa 100,000 wey. Marka waxaasoo khayra maaragtay ku jira. Midda labaad, masaajidan waxaa dhisay ambiyada Ilaahay baa dhisay, oo Kacbada waxaa dhisay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil baa dhisay. Masjidul Aqsana waxaa dhisay Nabiyullaahi Yacquub baa dhisay, ma garanaysaa? Sidoo kale masjidka Madiina waxaa dhisay Nebi Maxamed baa dhisay alayhi salatu wasalaam. Marka masaajid ay ambiyada Ilaahay dhiseen oo iyaduna maaragtay arladana ugu khayr badan wey, salaadahooduna sidaasay salaadaha ugu fadli badan yihiin. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa oo laga fahmayaa meel loo raran karaa cibaado inaysan jirin saddexdaa masaajid mooyaane. Sidaa ogeed marka waxaan la ogolayn, shareecadu ay diiday qabuuraha dadka u safraaya u raranaya oo le siyaaradii Sheekh hebel baan aadaynaa, maaragtay, oo inta maalmo loo sii socdo, habeenna la joogayo, sahay loo qaadanayo, xoolo lagu qalayo, meeshaas qasaa'id lagu qaado, la baryayo, lagu ictikaafo, lagu xaaraam wey, oo hadhowna laga soo noqonayo. Safar wey, siyaara loo socdaa baa lagu leeyay. Siyaaradii Sheekh hebel baan aadaya, la lama ogola. Qabuuraha muslimiinta waa la booqan karaa, waa la ziyaaran karaa, waa loo ducaynayaa, waa lagu cibro qaadanayaa, sax, laakiin looma safri karo. Saddexdaa masaajid meel aan ahayn oo xadiisku wuxuu ku cad yahay oo loo safri kara. Xadiiskuna waa Bukhaari, Muslim baa soo saaray, waa muttafaq. Marka dadka qabuuraha maaragtay u safra arrintaasi waa inay ka istaagaan. Ha noqoto qabuurahaasi ama qabuuro ambiya nebiye ha noqdeen, ama dad saalixiina ha noqdeen, ama culamo ha noqdeen. Waxaa sugan ninka la yidhaahdo Abi Basra ibnu Abi Basra Alghifaari ayaa wuxuu la kulmay Abu Hurayra oo safara. Abu Hurayra, xaggaad ka timi buu yidhi. Waxaan ku soo tukaday buu yidhi Duuru Siinaa, meeshii Nabiyullaahi Muuse Qur-aanka loogu soo dejiyo barakaysnayd oo Ilaahay ku soo dejiyey, meeshii baan booqdayoo aan kusoo tukado, meeshii baan soo booqday. Haddaan ogahay waa kaa reebi lahaa buu yidhi. Lama xadiisku markaas xadiiskaan u sheegay.
Ma wuxuu yidhi saddex masaajid meelaan ahayn nebigu wuxuu yidhi yaan loo raranin. Marka maxaad Duurusinaa ka doonaysaa oo aad ugu raratay? Waa marka wuxuu yidhi haddaan saa ogahay maba maaragtay maba aadeen. Kadibna Abu Hurayra waa iska daayay. Marka waxaa weeye maaragtay sidaas ama ambiye hore ha noqoto ama saxaaba ha noqoto meesha ku duugan ama dad saalixiin iyo culamo ha noqoto, looma raran karo, safar looma geli karo qabri. Laakiin masaajidaas ayagu waxa weeye waa barakaysan yihiin, camalkooda, salaadahooda iyo cibaadadooda meelaha kale waa ka fadli badan tahay. Nebi Maxamed bayna ka sugan tahay in loo raran karo. Maaragtay ambiyada Ilaahay baana dhistay, ayagu waa bannaantay. Amaa meesha kale ma bannaana. Meesha waxaana ku dhammaaday, falilahi alxamdu, kitaabkii kitaabu siyaam ayaana ku dhammaaday. Waxaa insha Allahu isbuuca soo socdaan bilaabi doonaa kitaabu alxaj haddii Ilaahay in maxuu ahaa uu ina gaarsiiyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wallahu aclam.